Ololahan oo looga hortegayo khatarta ay la kulmi karaan haweenka uurka leh xilliga dhalmada ayaa waxaa si wadajira maanta uga bilaabay degmada Hodan ee gobolka Banaadir Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya, Hay'adda Qaramada Midoobay ee UNFPA iyo maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ujeeddada arrintan ayaa waxay tahay sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka uurka leh xilliga dhalmada, taasi oo la sheegay in Soomaaliya ay uga jirto meelaha ugu hooseeya ay ka jiraan khataraha xoogga leh ee wajaha haweenka iyo carruurta xilliga dhalmada. Gudaha degmada Hodan ayaa maanta lagu arkayay goobo kala duwan oo loo diyaariyey in lagu daweeyo haweenka uurka leh, waxaana mas'uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ay ugu baaqeen dadka ku dhaqan degmadaasi, gaar ahaan haweenka, inay tagaan goobahaasi si loo daweeyo.
Marka waxaa sare loo qaadayaa imaanshaha ay imaanayaan hooyooyin ku jira da'da dhalmada xarunta caafimaadka, iyagoo ka heli doono talooyin caafimaad, iyagoo ka heli doono daawooyin, sababtoo ah tiimamku waxay isugu jiraan dhakhaatiir, umulisooyin sare, nurses, laboratoriste oo baarahayo waxyaabaha lagama maarmaanka, hooyadii dhiig yaraan inay haysa iyo in kaleeto, inay hooyadii infectiona dhiigga xaggiisa a qabto iyo in kaleeto, xagga kaadida, dhinac walba way ka baarahayaan.
Magacayga waxaa la yihahdaa Dr. Cabdullaahi Maxamed Nuur, waxaan ahay madaxa caafimaadka ee hay'adda Swiss Kalmo. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey hay'adda UNFPA iyo wasaaradda caafimaadka. Barnaamijkan oo loogu talagalay wacyigelinta hooyooyinka Soomaaliyeed inay fahmaan markay uurka qaadaan siday ula soo xiriiri lahaayeen goobaha caafimaadka ah oo lagu badbaadin karo naftooda iyo nafta carruurta ay caloosha ku wadaan.
Gudoomiyaha degmada Hodan oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maamulkooda ay aada u soo dhoweynayaan tilaabadan lagu daryeelayo haweenka uurka leh, isagoona kula dardaarmay haweenka degmadaasi inay arrintan u xaadiraan.
Weyn u ah haddaan nahay maamulka degmada Hodan in barnaamij ballaaran oo ay degmada baahi weyn u qabtay, oo ay ahayd degmada ugu mudneed, in ay wasaaraddii hay'adda UNFPA noo garteen, maadaama degmada Hodan ay ku nool yihiin barakacyaasha ugu badan iyo dadka ugu dhibaateysan, ugu nugul caafimaad darrada, in barnaamijkan looga faa'iideynayo hooyooyinka uurka leh oo aan awoodin ama aan helin serviceka caafimaadka ay u baahnaayeen, in ay u keeneen barnaamijkan aad wax badan wax u caafimaadkooda iyo ilmaha caafimaadkooda.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.